Ma kii originaalkaa taha fanaanka mase mid boogaa taha?
Ina adeere, kii originaalka ahay, maxaa wax meesha ka socda?
Ma fanaankii dhan oo u heesaya ayaa tahay ree Soomaalida?
Caadi baa noogu socotaa. Haddii ina adeer yaa kala.
Bismillah, war waaba ceebaysantiin Mareexaan oo ceeb baan iigu dhacday. Fanaan waxaa iga soo doontay walaalo macaan oo aniga meeshaan dadan ku dabsaaraya, fanaanna waa taha, waa kaaxshoona.
Ina adeere, madax baa tahay oo ku ogahay. Mida kale, qof bini'aadan dadka dhan ma wada sinay. Hal qof oo xumaaday dadka dhan ha u wada mataqaanaa qofkaas. Dee waa dareemi karnaa mataqaanaa xanuunka adiga iyo dhibka adiga ah, wax walba ma fahante? Waayo dumar semberena dee qof gabar ay lartaa dareemi kara, ma fahante?
Sax.
Marka walaashii qaali ah, waxa waayo dee ilmahaagi adarkoodna waa nahay. Marka dadkaagi eheladaada Mareexaan waxa waaye dad wada muslim waaye, laakiin hal qof oo xumaaday ha u wada
Kii runta maahanaa la dhahoyaa koobi waaye, run miyaa? Mareexaanaa taha miyaa laakiin kii runta ma tihi?
Runta waaye abaayo, runta waaye abaayo, runta waaye, ma fahante?
Ha, dadkaas soo qorooyaan waa beentiis ma ahan uran, maxaa la dhahaa, kii runta ma ahan ay soo qorooyaan beentiis waaye.
Been kuma sheegay aniga. Dadkan waa dhib badan yihiin walaashii qaali ah. Marka waxaan kuu sheegayaa
Adi Mareexaan maa taha aboow Guuleedow?
Ha abaayo, aniga Mareexaan baa nahay abaayo.
Yaa ka taha aboowe?
Mareexaan.
Yaa ka taha aboowe?
Talxa mataqaanaa?
Yaa?
Qabiilka Talxalla, Talxalla mataqaanaa? Qabiilka Talxalla, Talxa Maareere.
Ha.
Wagardhac Maareere, Talxa Maareere, ha.
Amareero, okay, amareero. Ha, hadda Mareexaana waa ceebaysantihiin mogtahay inaad maradan iiga dhacday.
Hal qof inaan hal qof dee hal qof wuu ku ceebin karaa, laakiin ma ahan qofkaas in lasoo qaato macnihii waxa waaye abaayo hanoo soo qaadan.
Halka qof ogow dhulka ma dhalanine dadoo ka dhashtay Mareexaan oo ka dhashtay ogow he. Hadda haddii la dilo diidiisa Mareexaan usoo fariisanaya aboowe.
Wallaahi kolley anaga hadda nin dumar la tirsanaayo dee diyadiisa uma soo fadhiisanayn anaga.
War guurkiina xataa wallahi dadka waa ka xirteen. Bismillah, waa ku salaama bal.
Ma waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Madax baa tahay, waxaan ku leeyahay isdeji abaayo, insha Allah waan ku salaamayaa, iguna salaan raahib abtiba adeer baan u ahay, insha Allah abtigiisna waa ahay.
Haye haye, yaa iga qabsada Mareexaankan iisoo korkoraya aniga ammaan ma isii siino inaan icaayaan rabaa he.
Maha lagugu sawiray ka tahay, waan garan la'ahay.
Deeq aaway? Deeq cadda aaway?
Wallaahi waan garan la'ahay, laakiinse Malyunay, wallaahi waa runtaada, xaqa fiican ma jirtaan, inaguna waa ku jecelnahay, adiguna waa jeceshahay, waa inay gabadhaas ka leexataa.
Balukaadiya bal Mareexaanka qaladka asa saarana, waxaa la yidhi Mareexaanka qaladka isma saaraana. Walaalay Malyuunay, qaladka annagaa iskale, xagee aadnaa? Ii sheeg meelaa aadna.
Halkaas gabar, halkaas gabar iyo Labadaa gabdhood kale maxay ka tari karaan?
Walaalay.
Fiiri, nimankii ragga ahay haddayba qalad is saaraynin in adeeray naag maxay ka sheegaysaa?
Haddee hal ninoo bircun baa tiriye, niman kale maada sheegin, bircun basaad sheegtay, qaladka annagaa iskale. Taas waa la ogyahay.
Maya, dhowr nin kalaa jirto wallahi masluul.
Hadda gabadhaan yay taha? Gabadha hoose yay taha? Waa Daarood kulley ciday
Laakiin fiiri qurxay, laakiin Malyunay, mid kale aan kuu sheegaa.
Ma jarta.
Abaa Majeerteen soo ma tihi?
Wallaahi laakiinse biriq fiiri, laakiin fiiriya qurxay.
Fiiri, u kaadi, u kaadi, u kaadi abaa, su-aal baa ku weydiin rabaa.
Waa garabkayga koowaad.
Soo
Biriq
Mrs Luuley waa garabkayga
Majeerteen
laakiin waxaa wata gabdhaha
koowaad gabadhaas, ma fahantay?
Fiiri,
Hawiyaa u badan, gabdhaha Hawiyaa u badan, laakiin biriq naagaha wata.
u kaadi, u kaadi. Horta abaa, soo Majeerteen ma tihid? Soo Majeerteen ma tihid?
Sax
Gabdhaha Hawiyaa u badan
Haay.
qurxay.
waa runteed Mrs Luuley. Ma ninkan oo biriqa naagaha wato Daarood iyo Hawiye haddii la dhaho waxaa u badan Hawiye, mogtahay?
Maanta cidda Mareexaan cidna kaama xigto.
Sax.
Haa haa haa.
Daarooddan waxaa kala socdo habartan eyda ahoo Majeerteenka sheeganayso iyo habartan waalan oo Saada la yidhaaho Mareexaanka iyo yaa kale talow iyo sahradii oo jirneed luga baqbaqday.
I dhegeyso abaaye.
Aday afar naag ma dhami ma saddex? Hawiyahana afar miya mase shan waay?
Haa, naagaha ma badan, ma badna naagaha kale. Abaaye, adoo Majeerteena maxaa ma waxa ninka soo ma aaminsanid? Maanta ani Mareexaan baa ahay, adigana Majeerteen baa tahay, laba qabiil oo siman oo walaalo oo isla dhashay baana.
Sax.
Ilaahay ka cabsayso, ma aaminsanid gabadhan in ciddan ay dulmiyeen? Ilaa cidda ninku cidduu ka dhasho soo ma ogid?
Naa walaala, cidda weyna horta fiiriya.
Reerkuu ka dhasho.
Anigu haddii la dhaho qabiilka Mareexaan, horta waa curadkayga, curadkuna wuxuu leeyahay wanaag iyo raxmad. Laakiinse arrintaa markay dhacday waxaan ku eedeynayaa weliba fiiriya Mareexaanku inay ninkan xitaa Malyuun inay u sameeyaan ma aha, inanka yar inay xaniinyaha uga qabtaan. Waxa meesha lagu dilay Malyuun waa naag, ma fahante? Haddii las dhahaya Malyuun waa lagu xumeynaa, anaa Malyuun beri qof hadalkiisa dhegeysanaya male. Niman baa 100 iyo waxaan ku dhahay geel saas u kordhigaya, laakiin waxa meesha lagu dilay ee Mareexaan ka maxaa ahaa ee sheeg ee wejiga ka qarsan waa inanka yar. Inanka yar baa xaniinyaha laga qabtay. Maanta tomorrow wuxuu noqon doonaa nin.
Waxa social media 70 sano wixii ku jira ku jira. Tomorrow markuu ragga lasoo fariisto horta ninkaasba haddaad Mareexaan oo aad wax raali gelinaysaan, naagtan halkan taagan 100 nin baa helaysa. Naanaago dhilooyin baa waxaa laga bixiyaa boqolo, laakiinse ninka aad xaal marinaysaan waa inanka yaroo boqolowga meesha jiifa. Boqolowga shalayna adinku ilaa iyo markuu dhalay dhakhtarka taagna aa markhaatiga ka ahaydeen, oo markuu uurka walaca lahaa aad babayga soo jarjaraaya, oo haddana hortiinana ku inkira aad ka aamustaan. Anugu Mareexaan taas baan ku dhalaynaya. Kow, ninka horta waa nin waxaa waaye maxaa Abgaal ah, waa ogtiin Mareexaanoo kursiga Muqdisho waad ku carartaan. Ninkan waa ninka waxaa laga yaabaa waxaan inuu asagu ka aarsan doono oo madaxweyne noqon doono, filiskana laga soo bixinaynin, ma fahanteen? Markaan waxaan dhihi lahaa Mareexaan, haddaa anigu dadkayga aan khalad saarayo, anigu waa milyan, waa lacaaya, naag lacaaya in ninka taga qiimo ma laha, laakiin ininka yar ha la xaal mariyo ninkan, in ninka yar ininka yar ha laga dhigo.
Horta abaay macaanto, horta hadalkaaga sax weeye oo maanta kaagama hor imaanayo, ma dhahayo wiilkii yaraa maysa difaacanin. Wiilka yar inay difaacdaan bay ahayd, maysa samayn. Okay, maanta ninka cunugaas dhalay maxaa u dambeeyey inuu qolol wiilka AJ uu qabsado uu dhaho "Malyuun, anigu mar dambe cayn maayo"? Muu saxaan oo muusa dhihin, ayadaa dab saartay. Wallaahi, wallaahi, Malyuun, adi hadda beena u malaysaa si xun xun aa u bahdisha ninkaas. Bahdil horta intaasaa ugu filan. Mareexaan baa soo haray. Mareexaanow, gabadhaan iyo wiilkeeda ka fuqa oo ammaan siiya oo bannaanka ka mara. Qalad qalad laguma saxo, qaladka waa leedihiin, taas waa sax. Gabadhaan anu waa ku raacsana hadalkeeda, wiilkooda aad difaacdaan. Malyuun difaac kama rabta eh, taas waa xaqiiq, Malyuuney. Laakiin baraamburka naga daa. Cidda baraamburka waxaa weeye, baraamburka mogta waa abwaanad baa taha ilaa Facebook.
Weliba waa nin dhiman yahay baraambura haddaa liiga sameyn Mrs Luley dhagaha farta la gashto milyuun liima dhaho.
Waraa buraanbura idhaaftay oo kaale alla alla laakiinse Laakiin Malyuuna, ilaah baan kugu dhaarshay inaadee Mareexaan Wallahi waa curadkii.
Maya. Malyuuney, ha noo baraamburin, ha noo baraamburin.
Fiiriya.
Maya.
Wallaahi Mareexaan fiiriya.
Curadka waxuu taraa Fiiri, hal nin oo fiiri abaa, wallaahi fiiri, runta markaa ka hadalno, hal nin oo maanta laga qaato male.
Malyuuney.
Intuu nin Abgaala waxaa sameeyo, anigaa live soo furaa, nin kastoo Abgaala dhegta ku dhufan lahaa, waa la wada cayn lahaa. Intuu nin Abgaala hal mar xataa naag uu furay, uu naagta uu dhaho, naagta hadduu dhaho xataa, hal qof oo Mareexaana waxaa aragtaa jooga nimanka dhan dhas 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 waa dhuunteen. Waxaa soo baxa marka dambe odayaal dhahaa wiilkanaga waa la dulmiyey Wiilkanaga.
Maya. Malyuuney, Malyuuney, maya, way la hadleen. Ani waa ogaa, waa lala hadlay. Hadalka hayuu yiri, subaxii dambe ay arkeen isagoo ku caynayo, ayagii baa kala baxay.
Hadda maxay ku garab istaageen? Su-aasha ii taagana waxay tahay, shalay saas maadaama ay arkeen, ay ka dhuunteen, ay arkeen ninkii oo shaqada wato, waay hadda usoo garab istaageen? Marka tan laysku haysta taas eh.
Maya, hadda waa hal nin baad sheegta, halka nin waa la ogaanaya, anaa ogaanaya, waa inaan keenaa. Laakiin baraamburkan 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 laakiin walaaley
Maya, aniga Mareexaanow waa i xumayseen. Fiiri, aniga ninka waxaa iiga daranba Mareexaan, runta ma nii sheegaa Soomaaliya?
Maya, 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 maya.
Alla waraa filada isku haysataan miyaa cidda filada fiiri.
Odaga Mareexaan haddaad u baraamburto, Facebook baa la geyn, YouTube baa la geyn. Walaaley, gabadhi filadaa tahay, naga xishow.
Haa, alla Malyuune, wallaahi inaana anigu fiiriya Mareexaan aana faaninaynayaa, laakiinse qabiilada Soomaalida curidada u ah waa dadka Soomaali jecel ah. Wallaahi qof ninka Mareexaan nin Soomaali isku mid buu yahay.
Warkaas waa laga tegay. Fiiri abbaay, qolka falanqeynta waxaa ka hadloosaa, fiiri, Mareexaanka hore iyo Mareexaanka gunta haddaa ka hadloosaa.
Maya, kan TikToka aan ka hadalno.
Annaga waxaa ka hadloona Mareexaanka waqti xaadirkan jiilkan aan u
Waxa TikToka weeye.
Kan
jeedno waay.
Malyuune.
TikToka waaye.
Mareexaankii hore laguma aqoon. Fiiri, weligeed qof Mareexaan oo qabiilistaa lama arki jirin, qof Mareexaan oo dowlad mucaadir ku aro lama arki jirin, qof Mareexaan oo naag la caytamaynin lama arki jirin. Laakiin hadda new jiilka hadda adduunka aan ku jirno, Mareexaan wuxuu ka noqday dirty of the TikTok u noqday.
Na walaale, ninka waa sidii maxaa ahaa wiilkii yaraa uu sheegay qalbadaa jebisay.
Hadda ninkaasaa naceebeeyey, walaaley.
Hadda maya, ninka fiiri Mrs Lula abaayo, ninki ma ninki iska daawaaba nin ragahoo iska oo saas iskugu dhiiqeysto, isku xaaro oo balaayo ku dhacda masiibo meeye.
Maya, ninka waa nin qalbada jaban tahay.
Mareexaanki kale meeye haddase?
Mareexaankii kala fiiri, ani hadda qol
Haddase sug. Haddase sug, fiiri, aan ku dhameeyo. Haddase kuwa hadda garab ortaayo oo dhahay wiilkanagabaa Yubos soo caaya, ila Yubos Mareexaan maahan, Daaroodna maahan, Hawiyo korana maahan. Waa nin aniga ina adeerkayo jufo maanta iigu dhow oo reer diini saa isugu tihiin, reer dalal saa isugu tihiin, dadka oo reer dalal camal oo leeyahay, mogtahay abaa?
I know because Abgaal iyo waxaa isla eg iyo reer Diini isla eg.
Haa. Mareexaan iyo Gorgaata isla eg.
Maya, maya, Abgaal iyo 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 Raadamiir baa isla
Fiiri. Maya, waxaa isla eg Mareexaan iyo Gorgaata isla eg, Mrs Luul. Waxaa isla eg reer diini iyo Hiraabaa isla eg. Fiiri, reer dalal iyo Mudulooda isla eg, ma fahanta abaa?
Maya, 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 Raadamiir iyo Abgaala isla eg, abaay, ma aha saas.
Islama eko, islama eko.
Diini abaay, waa aniga qofka diini labaan ka tirsadaa iyo saddex, wax saas ma aha, wax weyn ma aha.
Maya, tirashada iska daa, laakiin markii la yidhaha dhalasho, adi Mareexaan yaa ka tahay?
Aniga Mareexaan waxaan ka ahay Awsame cid la dhaho.
Reer diini kama tihid.
Awsamana waxaa Maya, diini waa dhul hoose hoos weeye, waa qof adeerkay dhalay camal weeye, saddexaad labaa ugu tagaa.
Reer diini kama tihid. Aw samayaa ka taha marka?
Awsama waxaan ka ahay, Awsama wuxuu u kala baxaa Xasan iyo Isaaq. Reer Xasan way naga hareen, Isaaq baani ah. Isaaq baa wuxuu u kala baxaa afarta ilmo ammaan reer: Raadamiir ammaan reer iyo Wagardhac ammaan reer, Horaarsamo ammaan reer iyo Talxa ammaan reer. Wiilka hadda kuu saarnaa ani marka Raadamiiraan sii ah.
Haa.
Raadamiira wuxuu sii dhalay Celi iyo Xuseen Yuusuf iyo ani reer diiniyaan ka sii ah, diini baan dalal ka sii ah. Ma dhowaa baay.
Haa, okay, laakiin maxaa Mareexaan iyo Abgaal maxaa laiskula simaa marka, abaay?
Mareexaan iyo Abgaal ma sinno. Abgaal wuu farcama sida diini camal buu farcama.
Mareexaan iyo waxaa siman Mareexaan iyo Gorgaataa siman.
Haa, ma sinno.
Marka anyway, waxay ahaataba nimankan oo Mareexaanka, odayaashan kale oo dhahayaan war maantay Soomaali haddii la joogi lahaa, qasama bilaahi, wallaahi been iima sheegaayo, Mrs Luul, qiso dhab oo dhacda waay oo aniga in adeertay ku dhacda. Naa kibir badan oo dulmi badan ay ahayd, asaa wiilal kaloo Abgaalaya inta dulmisay toddoba nin iiga ahay fuuleen. Naa garoob oo ilmo haysatana waay. Arrinta Abgaalka intay shiraayeen oo garta lagu jiray, qasama bilaahi, intay bixeen wacasli ah, toddobadii waa lasoo meyd garaacay, qabrigaa loo hooyay toddobadii nin, hal ninka ma haadin. Maanta Soomaali haddii la joogi lahaa, intuu nin siilkayga futadayda tiltilmaamo kula tahay inay arrintaas eeto okay ahaan lahayd? Ilaahan kugu dhaariyey.
Mareexaankaaba yeeli lahayn xataa. Aniga dhowr qof aa igu tiro niman ah, wallaahi ah.
Mareexaanka qurbaha marka xaa ku dhacay? Naclaa dhashee boonta dhashay abaa.
Mareexaanka qurbaha abaayo
Walaal, xabsiyaa laga cararaya, xabsiyaa u galaya, waxaa dhacaskaa.
Ani fiiri Ma xasuusataa?
Dadkiisa fiiri. Aniga hadda Malyuun fiiri, aniga maanta tolaan lehay, hadday wax i gaaraan dadka iigu dhow oo qabiilkayga ah waa Heraab qolo la yidhaha, haddii la waayona Abgaala aniga isii ahay, ma fahanta? Naag Muduloodaa sii ahay, haddii kalena Heraabaan kor ka ahay, haddii la waayo naag Hawiya ahay. Maanta hadday wax i gaaraan ama aan qof wax gaarsiiyo, dad iga garamo oo aniga i dhaqo oo waxaan geysta dhaqo oo haddii wax lai geysta xisaabtamo aan leeyahay.
Dee waad qabsoomaysaa, waad qabsoomaysaa dee qof qabsoomayaa.
Hadda waa yihiin ninkan muxuu u lahaan waaye dad dhaqo oo edbo oo xirxiro oo garaaco ciddiisa maxaa loo waayay?
Xagee Fiiri, aniga fiiri, ani maalintu adiku doonayay oo walaalkaa uu kaa doonayay, dadkii uu qadka kula jiray baa ani ka mid ahaa. Haddana waxaan ka mid ahaa dadkii markii la ceshanayay aan qadka ku jiray. Hayuu leeyahay, waxay tiri gabadha walaashiisa, walaalay waxa aan sameeyey ii sheegay, tiri hadda oo ii bannaan ninkan qorbuu joogaaye, ma xiri karo, ma dili karo.
Maya. Walaashiis fiiri Tii asaga la dhalatoo dalkan keentay maba isla hadlaan, isma salaamaan.
Walaalihiisa dhan saas ku leeyihiin.
Maalinta hooyadiis dartiis Maalinta hooyadiis dartiis loo caayay oo aniga ii caayay aa ugu dambaysa gabadhaas.
Adeerihiis kuwii dhaleena nala degan. Haa, qofka abaay waa la ceshan waaye qofkaan abaay.
Aniga xitaa gabadhaas waa ku ceeboobay wallaahi, waana ku qasbanay duqdaas inaa caayo, ma fahantay?
Malyuuna waxaa Malyuune. Malyuuna, waxaa ku dhaaftay ninka intuu kula joogo inaad lacag xanuun ku dalbataheed.
Hadda fiiri, ma aaminaya maalinta oo ninkaas guriga ka deganaya oon kala tegayna, ilmahayga xataa madaxu u salaax, adeer cafii masaabax ya adeer, waan baxay adeer, cafii masaabax, khayr baan nii rajaynaa adeer macaan, jug jug jug. Jaranjarta markuu ka degaya qalalaa kusoo booda, markuu bax gagagaga waa gariira, gabdhuu sii maray jidka oo qaraabanaha, gabar Xawaadla iyo gabar oo ilma Abgaal iyo gabar kaleeto aniga in adeerta iyo gabadha in adeerta kore saarneed, gabadha Xawaadlo oo soo dhahayo, wuxuu yidhi heblaayo aawe wiil Habar Gidir oo aniga oo qaraabanahay oo in adeertayna qabo, uu yidhi hebel aawe, waa gariiro. Marka isma uu dhahoya gabadhii waxaa kor ka soo orday tan Xawaadlo oo waa gabar afgaaban oo xataa seetaa markay ku dhahayso hoosay fiirinay gabadhaas seeti. Markaasuu yidhi heblaayo Malyuunta waan soo furay, waan soo kala tagnay Malyuunta, ah waana gariiro kud ay tiri gabadhi, waa naxday. Haabo koraa waxaa ka aragtay naag oo anig gabaraan qaraabana, way soo aragtay, maxaa dhacay, maxaa dhacay Mukhtaar? Waa gariiro, allah bo waa jiraynoosaa, ma isku jeedaa? Allah bo maxaa kugu dhacay? Waa jiraynoosaa, waan soo furay, ah waan kala tagnay, walaalkeed bay ii wacatay, dalaaqadii bay iga qaadatay, ah waan furay.
Dee muu rabin inaad furto.
Aniga 100 naag baa helayaa, maxaa dhacay? Ah ninki abo isjeedi waa gariiroosaa, ma isku jeedid miya? Ninka maalintuu naga tegaya gurigay ka deganaya marka wuxuu ahaa nin sharaf ka muuqato oo bini aadinima ka muuqato, ilmihii xataa wuu macsalay. Markuu xagga tagana ilmihii uu soo caayay iyo noloshii iyo siilkii wixii dhan oo soo fitaatiyey.
Waa ogaasataa, aniga waxaa ogaad oo uu yiri suuqa ii soo gashaa.
Marka Abaayo, masiibaa ninkan ku dhacdaye, magac xumana maje Mareexaan waa u keenye, wallaahi oo bilaahi. Aniga waxaase iiga daran asaga, aniga Mareexaan anigu hadda ma caayeen, mana raba caydooda, laakiin haddayba garab taagan yihiin been kuuma sheegaaye, Mareexaana waa gowracantiin, waana ceebaysantiin, waana gumaysantiin.
Maya, noo keen. Maya Malyuuney, videoga keen ayadoo lagugu aflagaadayna oo odayaal ku raacsan yihiin oo TikTok isticmaalo. Keen, Mareexaan waan ka baxaynaa markaas, wallaahi ah reality.
May, maxaa u keenaa? Waa la wada daawanaya, live dhan oo la daawanayo waaye. Aniga iguma caanin.
Aniga waan weydiiye.
Aniga fiiri, Aniga iguma caanin abaa, laakiin ninkii garab istaageen, fiiri, Ninka anigii caynaya haddaa garab istaagta, ilaan kugu dhaariyay, mi amaantaani, mi caynin?
Hadda Maa ku caaye.
Hadda runtaa laisku sheeg Soomaaliya, aniga wuu i caay maku dhahay Barcun, laakiin ninka waxaa aragtay igu sameynayay ayuu garab istaago, wuxuu yidhi wiilkanaga yuu boos baasaan yiri. Ha war yuu boos iyo nin kastoo Hawiyaha ninkaas noloshaa kala dhexaysay, xaqiiqaa la rabaa.
Ani odagaas fiiri.
Iyagu Mareexaan waa sameyn lahay, Mareexaan wuxuu sameyn lahaa, fiiri, yuu boos wuxuu Mareexaan sameyn lahay wax ka yar uu sameeyey xataa.
Hadda odagaas
Runta maa la isku sheego?
Sax, maya, yubas yubos waa nin adeerka ah.
Haddaba Mareexaanow Naag meeshaanoo dhilasada ugu qorantahay naaya, aniga qoraal caaya ii soo qorin, aabbaha iyo sidaha iyo siilkaa ka soo baxda wase eye iidu dhasho boontaahoo urayso Siilkii baqaar kale oo dhashada ku bohol kale, anigana aha igu soo rafani comment nacallaa kugu taale, qaxbad yahay qaxbadu iska dhasho Boontaahoo gaashaahoo bilaa damiirka ahoo bilaa muslimka.
Iska baloog. Iska baloog abaaye, iska baloog. Ma taqaanaa Malyuune, waa labadii meesha U saarnayd tu ka mid ah, anaa hadda gartay kuwii meesha u saarnaa bay ka mid tahay.
Qaxbad yahay. Oo meesha u kartimiya nacallaa sinjiida aabaheed iyo ayda ku taale eyda
Naagaha meesha u koraba waaba Anaaba kuu keenayo, waaba laba naag, waaba saddex naagoodba, saddex weeye meesha waxa u saaran.
Alla alla, waa dadkii dhan dartaa ha u tuura asaad soo ku waayena, ma fahantay?
Eh. Maya, maya, ani waa joogaa. Marka ani Mareexaan wallaahi malyunay.
Ku soco abow, ha ka xishoonin, ku soco.
Wallaahi aan ku dhahay, fiiri, daaroodku waa kala badan yahay, laakiin anigu Mareexaan inaa ii soo dhaweysid wallaahi ma jecli.
Wallaahi dhama necbanta abow.
Maya, wallaahi aan ku dhahay, meel laga qaato ilka yar ma laha.
War haddayba kasii dareen, marka horey roonayn mogta abow, hadda way isku xaareen, ayaga dhan waa isku dhuudhuuseen.
Okay, ilka yar wallaahi been kuma sheegayo, Ma Jeerteen iyo Absame haddii lagu yidhahdo Ogaadeen iyo dad badanaa jiro, laakiin ilka yar wax jira ma aha. Qaarna Hawiye waaye, qaarna mataqaanaa ilkahooda yar, qaarna siday yihiin waa la yaqaan.
Fiiri Deeqo, ma ogtahay ilka yar qola kamida inay anaga nagu jirto? Ma ogtahay ay Abgaal yihiin? Ma ogtahay asalkoodana ilka yar yahay? Saas ma ogtahay horta?
Maxaa ogaa waay, waxaa ogeen maa jirto.
War cidaan haaf dhan xataa anagaa haysan Mareexaankan, kuwan kalena gun waayo, kuweena ka fiican.
Maya, laakiin kuwa maya, kuwa ani intay kuu soo koraan dumarka, fiiri, adiga dadna waa lagugu soo dhex deynayaa, laakiin
Maya, waxay ka dhigeen mataqaan Deeq, kuwana inay caayaan, kuwana inay mashquuliyaan, waa noo fikireen, ma fahamta adig?
Maya, haa.
Anaga maa fiyeelanaa Abgaala nal dhaha unuke waa ku fahansannahay isug.
May, waa Ani kuwan wax wallaahi inaa u qososho xataa maba haboono, been kuma sheegayo.
Shaqadooda gelaynaa.
Ilka yar is ilka yar oorasamaha iyo balaayada iyo qashinka iyo reer Axmed iyo reer iyo diiniga iyo waxay sheegayeen, kuwa waxaa jira xataa diiniga asiga wuxuu ka yahay yaa waay, ii sheeg.
Yuu ka yahay diiniga? Wuxuu ka yahay kuwa eeye ah oo reer Warsame la yidhaa oo isceshinin oo midgaan bato, Mareexaan kuwa ugu guunsan uu ka yahay oo ugu iisan oo ugu doqonsan.
Waa mijaantii ugu darnaaya.
Wallaahi bilaahi, waxaa la qaatay reer dalalkan iyo waxaa kale iyo reer Ugaas Sharmaakiyo, dadkaasaa nasaba oo haddana oo dhaqanka xataa dhaqankoodii oo macnaha, laakiin saaca maanta kadib Mareexaan oo ugaas xataa noo ugaaskiina inuu ugaasyada la shiro ceeb een igu tahay, ceeb een igu tahay. Ku soco.
Adigaa soo dhaweysan dadkaas, wallaahi been kuma sheegayi, macnaha uqdad dheeraa jirto, waxyaabo badanaa jiro. Ayagu daaroodkii xataa uqdad ka qabaan daaroodka kale.
Wallaahi waaba dad xanuunsan miya iyaga dhan?
Way xanuunsiinaan ku dhahay, maba laystusi karaba. Macnaha waxaan sadasaday iyo saan iyo curadaan nahay iyo weligaa ha maqlin ayagu uqdad.
Curad Beela dheh, curad xabadka ma oga, waa xaar. Waxay curadka ogyihiin dadka waxaa aragta isku soo daba raacay, waxay curadka ogyihiin.
Maba jiraanaan ku dhuhaya aniga, fiiri.
Qandha gus yar.
Qaar
Mareexaan, Mareexaan gus cunug nacalaan iigu taal faryareeyaal, ku soco.
Iga dhanba saas way sooma fariisa. Gadaal.
Mareexaan gus dhicis.
Wallahi Mareexaan oo dhan xurbin gadaal in laga geliyo, adiga far lee gelisee, laakiin xurbin weyn.
Xarbin ah.
Maya, aniga khalaas
Xarbin yaa yaqaana, xarbin yaa yaqaana, soorta waxa lagu xurbiy maaragtay.
Sharax, sharax. Runta markaa
Xarbin kula, astaqfirullah.
ani xurbin weyn uma haystaan ku dhahay, xurbinka xurbinta iyo Kasha mooyaha oo badarka lagu tumo.
Abaayo. Abaayo. Haye yaa.
Kasha mooyaha badarka lagu tumo, been kuma sheegayo, laakiin fiiri, wax kasta waa la xeeriyaa, laakiin
Jaanisa haddii dhaafo Deeqow, odayga markuu idhahay farta futada iga geli, waxaa la rabaa kashi maarata oo sambuuska lagu fidi inaad soo qaato oon futada dho dho uga soo sii cilka iga haa ila jaaniskaas idhaafay, waa qaraarsana.
Ay, waaba yartee, asiga waxaa deeqaysa kasha badarka lagu tumo, mataqaanaa, oo badarka iyo tum kasha weyn oo galeyda lagu tumo, ma aragta?
Free Mareexaan, futada Mareexaan free. Mareexaan futadiina kal maahana, wax kale ma gelayo miya?
Maya. Maya, dumarkooda, raggooda, wallahi.
Raay baan ku baroobayna.
Maya, adi raahib macnaha raahib dad waaye, fiiri, raahib dadkaaga waaye, fiiri. Waxaan kuu sheegaa in kuwan arxankooda wallaahi futada kasha oo lagu tumo, ma aragtay badarka brikh iyo dadkiisa, wallaahi been inaan kuu sheegin, waa sinjiyad ti fiiri daaroodka kala dhaamo, been kuuma sheegayo.
Wallaahi been ma wallahi maanta ogaaday dadkan dad fiicanay ahaa jireen before TikTok, mogta abow, dad gun a ahayn oo Soomaali dadka ugu fiican markii la dhaho Soomaalinimo, markii la dhaho gabdhaha sida loo xushmeeyo, markii la dhaho dhan kasto. Laakiin Mareexaanka sanadkan jiro waa kuwii laga ashashayo wallahi oo laga qabaysanayo markay ku taabtaan qurun eh.
Laakiin adeer naga daa, macnaha wax yar dhibac haddii ku gaartay oo ma taqaannaa wax yar cunug qofka markuu dhalo waxaan wallaahi been kuuma sheegayo, naagahooda intay kuu soo karaan mashquulisaa lagugu hayaa, mashquulka iska day malyuunay iyo
Kuwana way caynayaan, kuwana way mashquulinayaan ya.
Wallaahi been kuuma sheegayo in adeer waxaan iyo ku mashquulin qofkii Mareexaan haba soo saaran wax Mareexaan.
Sax.
Anigu
Naar iyo milyuun ka duceys kulaa qof meeshaana naar iyo milyuun.
Wallahi aan ku dhahay, kuwa dhahaya habargidaan dhale, kuwa dhahaya abgaalaan dhale, Mareexaanba magaciisa haddaa maqasho ha soo saaran, anigu talaan kuu dhiibaa.
Ha, Mrs Lula, laakiin waa Mareexaan nagama gabar fiican waaye, abtin waa unahay.
Maya, been kuma sheegay, no, no, anigu fiiri mase haddii ka Mase
Fiiri. Hadda fiiri, Mareexaan kaa abti uu taaba intuu jiifaya isagoo calool burca leh xasabayna calool burca soo inta taagan yahay oo cadaan badan oo saas qanja isoo fiira asoo weliba ilaahay kacnaaya, caana isii kacnaaya, waa hurdin kacnaaya, xabadkii ugu qaba kacnaaya, hoostii geli.
may Warcada iska dhigto yaa ilaahay.
Marka waxaa sameeyna Mareexaan masiibay nagu noqdeen Deeqo, waxaan masiibada guntaa intay ka imaadeen walaalo? Fiiri, waxay noqdeen Deeqo, ma taqaannaa, mid sariirta noo jiifo inta noo soo calool budal oo indho saana soo taagaya, mid nacaayo iyo mid noo soo raaco iyo kuwo inta naga qosliyo noo soo koro naga xishoodsiiyo. Walaalo, wuxuu xumaa waaba reer xuni.
Arrinka fiiri, adigu saa u malaynaysid, wallahi been kuma sheegayo malyuunay, laakiin anigu dad badanaa jiro laakiin inta kagama hadlaayo, iska daa dadkan waa u qosli, qosol dadkan uma baahno, meesha qosol ma taagno, meesha waa lagu kala tegaya, abgaa laftarkiisa ku kala tagaya, been kuma sheegayo.
Horta abgaala adiga ku jirin, abgaal la'aanaa dhaanto, been kuuma sheegay. Abgaal Malyuun Rooble iyo daadka qaata Soomaaliya, xataa Soomaalinimo haddaa wax rabtin inaa uga heshiin, labadaas bisaa wax ka helaysid, wax dhintaa meesha joogo. Haye, ku soco.
Waxaan kuu sheegaa abgaal iska daya meel kasta, xataa ilaa iyo Hawiyo, ilaa iyo meel kasto, anin been kuuma sheegayo, waa taqaanaa TikTok, dadkii social media wax wal, laakiin meeshaan malyuunay wixii dhacay waaba dhaceen, laakiin dadkan
Hadda maxaa leedahay Deeqo? Mareexaan ha aaminin, iska ilaali, mar dambo saaxiib hala noqonin eeyaha xunka uu qosla Deeq. Deeqo, kan aan dhalaxaan ku sameeya abooba, kaas xataa ma aaminay maho.
Kal maya, kasha weyn oo mooye oo lagu tunto badarka, mataqaana adi badarka galeyda iyo kasha weyn iyo mooyaha weyn oo lagu tunto. Kal weyn sooma laha.
Ha.
Adi daba fargelisa sheegaysa, wallaahi iyo bilahi ku dhaha kulligood dabada ka geli. Anigu Daarood anigu ay dhaleen, adigu ma ku dhaleen?
Maya, wallaahi bilaa, adiga waa ku dhalay. Horta adiga Ogaadeen baa ku dhala maho?
Ani ogaadayna ay dhalay, ayayadiina waa Majarteen oo Cumar oo mataqaanaa markii la yiraahdo Maxamuud, Cumar Maxamuud ree Mahad haddaad maqasho.
Sax, ree Mahad Laandheeriyaa ku dhalay, haye.
Hooyadayna waxaa waaye reer Cabdulle, Ogaadeen reer Cabdulle, reer Warfaa haddaad maqasho marka.
Ree Warfaa, ree Cabdul waa la yaqaanaa, ree Warfaa si wanaagsan baa loo garanayaa.
Ku dhaha kuwa madaxda qabtaan waaye ilaa iyo
Laandheeraha ogaadeenka weeyaane, waa dadka ugu laandheeraysan weeyaan.
Waxaan kuu sheegayaa.
War adiga ila Deeqow laandheernimo u dhimi rabtay, hooyada oo Ogaadeena, aabbaha oo ab, ayeyda oo Majeerteena. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Kor baa u kaas Daaroodkan. Marka maxaa leedahay? Aamin ma laha soomaha abow, eeyi weeyaan lasoo aruuriyay iyaga dhan.